Mahadsanid, Maxamed Salaad. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Afrika. Qodobada aynu ku haynana waxaa ka mid a madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Uganda oo soo gabagabeeyey shirka maalgashiga ee labada wadan, iyadoo shirkaasna lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala. Shirka maalgashiga ganacsiga ee dalalka Uganda iyo Soomaaliya oo lagu casuumay ganacsato ka kala socotay labada dal ayaa waxaa la isku dhaafsaday fursadaha ugu wanaagsan ee ganacsi oo ay heli karaan labada wadan. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga ee Soomaaliya iyo Uganda ayaa shirka ku kala seexday heshiis isafgarad ah. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada kalluumaysatada Soomaaliyeed, ahna milkiilaha shirkadda kalluumaysiga Sundus ee fadhigeedu yahay magaalada Boosaaso, Muuse Cabduqaadir Ducaale, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlay shirka maalgashiga dalalka Soomaaliya iyo Uganda.
Waxyaaba badan baa laga wada hadlay, opportunity-da bannaan ee labada wadan ee ka wada shaqaysanaysa. Maadaama aan ka mid ahay sector-ka fishing-ka, ilaa xalay ilaa iyo maanta kulli waa lagu celcelinayay. Madaxweynaha Soomaaliya xalaan mar la fadhiisa la kulannay oo la shirnay, wada casheynay. Wuxuu ka hadlayay fishing-kaas inay tahay opportunity kali bannaan in laga wada shaqeeyo Soomaaliya iyo Uganda. Qaabkee maantana madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni waatuu ka hadlaye, wuxuuna ka hadlayay arrinta tan in sidee fish-kaas loogu horumarin karaa, waddankana loo keeni karaa, ganacsato badanna loogu wada faa'iidaysan karaa.
Sidoo kale, Marwo Aamine Xirsi oo ah milkiilaha shirkadda soo saarta sokorta ee dalka Uganda ayaa muujisay dareenkeeda ku aadan heshiiska is-afgarad ee ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Agaasimaha maalgashiga iyo xogeyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey heshiiska is-afgarad oo ay kala seexdeen labada wadan ee Soomaaliya iyo Uganda.
Inaan dalka labada dal inay si fiican la shaqayn karaan oo si fiican maaligeli waa loo ogol yahay.
Waxaa lagu qaadaa dhigaya arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sidii labada wadan maalgashi isku dhaafsan lahaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa inay maalgashtaan wadamadan Uganda iyo Soomaaliya, sidii dowladuhu si dhow ugu wada shaqayn lahaayeen inay fududeeyaan, soo jiitaan, taageeraan maalgashiga ka imaanayo wadanba wadanka kaleeto.
Walaal macaan, wuxuu ku saabsan yahay labada wadan sidii ay u fududaan lahaayeen labada dhinacba inay maalgashadaan. Sidaad la socotid, Soomaali fara badan baa halkan maalgashi ku samaysay, waana lasoo bandhigay shirkadaha Soomaali halkan maalgeliyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo soo gabagabeeyey shirka maalgashiga labada wadan ayaa waxa ay ganacsatada labada wadan ku dhiirigeliyeen inay ku dadaalaan horumarka ganacsiga iyo maalgashiga. Guud ahaan dalka Kenya waxaa weli ka socda doorashooyinka guud ee madaxtinimada dalkaasi, iyadoo doorashooyinkaasna ay weli si rasmi ah usoo bixin natiijooyinkooda. Natiijooyinka hordhaca ah ee doorashada madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujinaysa tartan aada la isugu dhow yahay oo ay adag tahay in la saadaaliyo cidda ku guulaysan doonta. Haddii natiijooyinkan ay muujiyaan hal arrin ayaa ah in musharax kasta oo laga guulaysto, haddii uu noqon lahaa Raila Odinga ama William Ruto, uu dood ka keeni doono natiijada, islamarkaana uu la tiigsan doono maxkamad. Kenya kama dhicin doorasho aan la isku khilaafin oo loolan ka dhalan tan iyo sanadkii 2002-dii, waxaana muranadii hore qaarkood ay hogaamiyeen dhiig badan oo daatay, kuwaas oo ka dhashay dagaal dhex maray qowmiyadaha iyo sidoo kale isku dhacyo shacabka iyo booliiska. Iyadoo ay codeeyeen haatan doorashooyinka socda in ka badan 16 milyan oo qof oo ka mid ah 22-ka milyan ee isu diiwaangelisay codeynta, ayaa natiijada hordhaca ah waxa ay muujinaysaa in aada la isugu dhow yahay, iyada oo hoggaanka uu marba qabanayo musharax, haddii ay ahaan lahayd Raila Odinga ama William Ruto. Shacabka dalka Kenya ayaa maalintii afraad ka wardhooraya natiijada doorashada madaxweynaha oo ay codeynteedu bilaabatay 9-kii bishan Agoosto. Warbaahinta maxalliga ah oo natiijooyin kala duwan oo hordhaca soo bandhigaysa ayaa looga digay inay ku dhawaaqaan qofka guulaystay ilaa warka ugu dambeeya uu ka soo baxo hoggaanka guddiga doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada ee Kenya, Wafula Chebukati, oo ah wakiil qaran ee doorashada, ayaa la wareegaya waraaqaha.
Si uu markaasi xaqiijinta ugu dambeysa u sameeyo. Marka uu wada hubiyo ayuu bixinayaa magaca foomka 34AC. Kadib waxaa xogta feelkaasi loo sii guurinayaa feelalka ugu dambeeya, waxaana uu guddoomiyaha guddiga doorashada ku dhawaaqayaa qofka ku guulaystay xilka madaxweynaha. Tan iyo Khamiistii waxaa socday xaqiijinta uu guddoomiye Chebukati ku sameynaya waraaqaha ugu dambeeya, isagoo la filayo marka uu soo gabagabeeyo inuu shacabka dalkiisa iyo caalamkaba u sheego madaxweynaha Kenya maamuli doona 5ta sano ee soo socota. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii wararka Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay dhammaystirtay wejiga saddexaad ee buuxinta biyo-xireenka webiga Nile. Itoobiya ayaa dhammaystirtay buuxintii saddexaad ee kaydka biyo-xireenka Megadam oo ay ku leedahay webiga Blue Nile. Sidaana waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee waddamada Afrika ayaa sheegaya in horumarkaasi ay ku dhawaaqday Itoobiya uu kicin karo xiisado hor leh oo dhex mara dalalka deriska la ah ee Masar iyo Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in buuxintii saddexaad ay dhammaatay, iyadoo ay muuqaalo la xiriira goobta biyo-xireenka uu ka socday uu soo bandhigay telefishinka dowladda Itoobiya. Marka la barbar dhigo sanadkii hore, waxa aynu gaarnay 600 oo mitir oo 25 mitir ka saraysa buuxintii hore, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Biyo-xireenkani oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 4.2 bilyan oo dollar ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee laga dhaliyo quwadda korontada ee Afrika, waxaana ka dhashay muran ka aloosmay gobolka tan iyo markii Itoobiya ay bilowday mashruucan sanadkii markuu ahaa 2011-kii. Weli ma jiro wax heshiis ah oo u dhexeeya Itoobiya iyo dalalka deriska la ah ee Masar iyo Suudaan oo ku saabsan howlaha biyo-xireenka, inkastoo Midowda Afrika uu isku dayayo wadahadallo ay yeeshaan dhinacyada ay qusayso arrinta. Dalka Masar oo ku tiirsan webiga Nile qiyaastii 97% waraabka beeraha iyo biyaha la cabo ayaa bishii hore waxa ay ashtako horgeysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ay ugu soo horjeedaan markii saddexaad ee buuxinta biyo-xireenka oo ay waddo Itoobiya. Mashruucani biyo-xireenka ayaa waxaa bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi, hogaamiyihii Tigreega Itoobiya xukumayay in ka badan 20 sano, kaasoo geeriyooday sanadku markuu ahaa 2012-kii. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka Afrika. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, markana aan idinku duwo waryaheenna Maxamed Salaad iyo istuudiyaha magaalada London iyo wararkeena kale.